Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiiro, xildhibaanada golaha shacabka qaarkood iyo senataro. Waxaa kaloo munaasabada ku sugnaa siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Kooxda Waaberi oo ku sugnayd munaasabadda ayaa waxa ay ka qaadayeen heeso lagu ammaanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay kulanka, iyagoona gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho soo dhaweeyay.
Soo dhoweyn la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir baan taageeraynaa, soo dhoweynaynaa, taasna way jirtay. Meelo badan baa laga soo dhoweeyey. Maantana waa xaflad weyn oo qiime iyo magac weyn lahoo ummadda joogtaa ay fara badan tahay.
Aniguna waxaan leenahay Taabudo waa ku taageernay. Anigoo ka wakiila ummaddan Soomaaliyeed, aan wakiil ka ahay, boqorkoodiyaan nahay Soomaaliya oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaha ceelkay kusoo ururtaan fadhiyaa, waxaan ku leenahay waa ku taageernay.
Maamulkaaga cusub aad baa loogu han weyn yahay. Taabit Cabdi Maxamed waa aqoon-yahan ku sifaysan dhammaan sifooyinka madaxtinimada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed dhankooda soo dhaweeyay.
Balse shacabka Soomaaliyeed horteeda waxaan ka leeyahay, Taabud intaan ka aqaano waxa uu leeyahay tayada iyo quality-ga qof mas-uula looga baahan yahay. Waa nin simbala oo aad iyo aad micnaha sidaad u arkaysaan hadda xafladdaad ka dareemaysaan kuraasta la fadhiyo dadku inay isdhex galaan wayuu leeyahay.
La gaali karaa marka guddoonka iyo dadka maamulka iyo madaxda loo sameeyey lala shaqeeyo, laguna garab istaaga, laguna dhiirigeliyo. Insha Allah waan ka shaqaynayna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo isna kulanka ka hadlay ayaa mahad u jeediyey soo dhaweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey. Waxa uu kaloo ka hadlay dadka ku sugan gobolka Banaadir ee lagu haysto guryaha, isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay u soo dacwoon karaan si guryahooda dib loogu celiyo.
Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego, annagu ka maamul gobol Banaadir ahaan Ilaahay idankiisa waxaa naga go'an arrimaha guryaha. Ha karaamaysnaado, ha weynaado, madax ha ahaado, qof maskiin ha ahaado, awood ha lahaado, yuusan lahaanin, inaan Ilaahay idankiisa ka daba tagno oo aan magacaawno, aanan sheegno Ilahay idankiisa. Qofka guri islaameed degan ama qof guri ku haysto, maanta fursad lagu karaamey karaa haysataa, bannaanka u soo bax, dad wanaagsan oo ku karaameynaya ku jooga. Haddaadan yeelinna annaga cadaaladdaas waa ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka dhaxayso wada shaqeyn wanaagsan.
In qof walba oo Soomaaliyeed uu xuquuqdiisa heli doono, laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab. Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tillaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka Banaadir uu qaadayo, ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.